Wafdi ka socday xafiiska guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19 ee Somaliland oo maalimihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa Sabtida 25-ka Abril 2020 kulan la yeeshay guddida heer gobol ee ka hortagga caabuqa safmarka ee coronavirus amaba COVID-19. Waxaana intaasi kadib mas-uuliyiintani ay kormeer ay ku tageen magaalo xuduudeedka Gorayacowl oo uu ku yaalo kastan lagu cashuuro jaadka, waxaana ay u guurgelayeen sidii awaamiirtii dowladda ee ugu dambeysay ee halkaasi ay uga fuleen. Waxaana ay warbixin ay ka dhageysteen howlwadeenada caafimaadka ee ku sugan kastankaasi.
Waxaan ku sugnayn muddo gaadhaysa 2 bilood oon ka shaqaynayna goobtan Gareecawleed. Waxaan ka shaqaynaa kahortaga COVID-19. Ilaa hadda waxaan aragnay kiisas suspected, weli confirmed maanaan arag. Kiisaska aan aragnay waxaan u dirnay wasaaradda caafimaadka, hosbitaalka, halkaasoo lagu sameeyo checking dambe. Alxamdulilah, weli maanaan arag kiis confirmed ah. Haddii aan warbixin naga siiyo daily activitygu, waxa weeyaan maalintii waxaan ka shaqaynaa ilaa 300 ilaa 250 qof oo ka imanaya dalka Etoobiya. Qofkaasoo marka ugu horeysa uu noo yimaado aan farxalka ku horreysiino, marka dambena screeningkaan ku xigsiino oo temperaturekan ka qaadno.
Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Hawshaan u nimina waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas ka ilaalino isku tega ururka. Waa ogtihiinoo go'aan baa la soo saaray, jaadkii waa la jooji. Ee dadkeennaa balwaddu ku qalloocatay, qaar baa soo bixi doona habeennimada halka niman doona. Ciidan baa xuduudka la dhigay, la hawlgeliyey, military hadduu yahay iyo bileys hadduu yahayba, in loo hoggaansamo, iyagana shaqadooda loo fududeeyo. Haddii kale berri marka halkaa lasoo wada lugay iyaga iyo bajaajtoodaba ganaaxayna ka bixi karayn iyo xukun aanay ka soo kabsan karayn ayaa lagu ridaya hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan jecelnahay in sharciga loo hoggaansamo. Waxa lagu socdaana maaha wax idinka caqabadiida ku ah, waa wax dantiinna ah.
Muhiimiyaddu maanta waxay ahayd guddi heer qarana oo ka tirsan guddi hoosaadka heer qaran ee COVID-19 oo halka ku soo martay kormeer, oo u timi gobolka kormeer iyo isxog waraysi, oo aanu ku muddo 3 cashaa nala joogay oo aanu xog waraysannay ayay ahayd. Maanta gunaanadkii oo sabti ah, gunaanadkii xog waraysiga iyo kormeerka ayaa maanta ku ekaa, uguna dambaysay kormeerka aanu ku imanayno kaantaroolka Goryacawleed.
Sarkaal ka socday xafiiska guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19 ee Somaliland oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Annagu waxaanu ka nimid Hargeysa, kormeer baanu ku soo gaarnay gobolka, indhaindhayna sidii uu uga hirgalay bal go'aamadii ka soo baxay guddiga sare ee muxuu ahay qaranka ee COVID-19, awaamirtii ay soo saareen, bal waxa ka hirgalay xaaladda gobolka halkay marayso, u diyaargarowga iyo wax ka qabashada. Marka waxaanu soo marray goobo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin cisbitaallada, cisbitaalka guud ee Boorama, cisbitaalka loo asteeyey xanuunadan haddii Ilaahayba naguma keeno loogu talagalay in la dhigo bukaanka ee Alxayaat. Xaaladooda ayaanu u kuurgallay, suuqa ayaanu soo marray, hudheelada, masaajidada.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.